Calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa mudanayaasha, qof walba maqaamka uu salaanta ka leeyahay baan ku salaamayaa. Sharcigan waa sharci runtii aada muhiim u ah. Guud ahaanna markii korka laga fiiriyo standardskii caalamiga ahaa ee laysku dayey in la waafajiyo, ama ICH standardka ha noqoto ama WHO guidelineska ha noqoto. Waana sharci loo baahan yahay in uu la jaan qaado shuruucda caalamiga ah, maadaama daawadu ay tahay wax oo standard ah oo caalami ah oo laga soo qaadanayo sharikaad caalami ah. Sharciga qodobkiisa afaraad, baaxadda sharciga, qodobkiisa faqradiisa shanaad waxay odhanaysaa agabka aadanaha uu isticmaalo isqurxinta iyo nadaafadda. Isqurxintaasiti just ma fahmin, waxaa laga wadaa alaabta laysku fiiqo oo laysku cadeeyo, ma cosmeticska normalka ah baa laga wadaa? Ma fahmin, laakiin waxaa wanaagsan baaxadda sharcigu in ay meel uun ku cadayso iscadaynta. Iscadayntu waa daawo, ma aha inaysan daawo ahayn. Waxa laysku cadeeyaa wax meel kale laga keeno ma aha. Waxa laysku cadeeya waa daawooyin la isku dardaray oo ay ula baxeen qasqas. Suuqa waxaa looga yaqaan qasqas, waa betamethasone, gentamicin, clobetasol propionate lasoo qaaday, laysku dardaray, waa daawooyin. So si un sharcigan in loogu mamnuuco baa muhiim jiddan ah. Kansar bay keentay, kansarkii maqaarkay keentay, dad wejigii xidida ka marayaan, indhihiibaa dadkii ka dhacay. Waxa weeyaan dadkii ma isqabsanayaan, ma hiilgaroobayaan. Marka sharci markii la samaynayana ahamiyadiisu waxa weeye inuu bulshada dib wax u taro oo uu bulshada wixii dhibaato ahna ka joojiyo, wixii wanaag ahna uu ku horseedo. Marka rag iyo dumarba waxay ummaddii maqaarkoodii bay la dirireen, midabkoodii baa lagu diray, wayba ilaaween sidii ay u ekaayeen. Midabka Soomaaliga sidii u ahaa waaba la ilowdayba. Maalin in la ahaado waa ceeb, in la madoobaado waa ceeb, doqon iyo habeen baa madow. Waxa weeyaan waxay noqotay wax oo caadi ah in dadku iscadeeyaan, rag iyo dumarba. Marka taasna waxaan rajaynayaa in qodobkaasayti ahamiyadiisa la siiyo iyo isku dardarkaas daawooyinka in meel unaaya lagu cadeeyo, ciqaabihiisana la mutaysto. Sharcigan magaciisa bannaanka ah waxaa ku qoran sharciga daawada. Ansixinta maanta ujeedadu waxa weeye ansixinta hindisa sharciyeedka daawada. Sharci daawo intuu yahay sharcigan waxaa ka badan inta uu yahay sharciga dhisidda hay-adda daawada, because sharcigu waa 32 qodob baa umalaynaya, 33 qodob. 19 qodob oo ka mid ah hay-adday dhisaysaa. Inta hay-adda dhisaysa baa ka badan inta daawo lagaga hadlayo, oo lagaga hadlaayo quality controlkii, oo lagaga hadlaayo pharmacovigilancegii, oo lagaga hadlaayo ilaalintii iyo xadayntii daawada iyo qaabkii daawada tan loo soo iibin lahaa, qaabkii shuruudihii shirkadaha daawada ay ku keensan karaan oo lagaga mamnuucayo. Qodobka lixaad, awoodaha hay-adda. Awoodaha hay-adda faqradiisa koowaad wuxuu odhanayaa ogolaanshaha.